بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuu nooga soo warramay yahuud makaayideedii mowqifka ay ka istaageen kutubta Ilaahay, gaar ahaan kitaabkii Towreed lagu soo dejiyey, waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo ayagoo wada anfiyaba in Ilaahay subxaanahu watacaala rususha uu kitaab uu ku soo dejiyey. Hadalladaas nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loogaga warramay iyo jawowdii laga siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay, waxaad u tidhaahdaa Towreed Ilaahay baa dejiye subxaanahu watacaala, kana tag ayuu dhahay Ilaahay baadilkaasa iska dabaashaane iyagoo ciyaaraya. Marka hadda kitaabu Towreed laga soo warramay, Alla wuxuu ka warramayaa kitaabka Qur-aanka ayuu ka warramayaa, cadamada iyo sharafta uu leeyahay iyo sida uu u waafaqsan yahay kitaabka Qur-aankaahu kutubtii ka horaysay oo tawxiidka iyo tansiiha alla la nasaho uu ugu waafaqsan yahay weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa haadaa midkaanow dhah Ilaahay oo Qur'aankaahi kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnow dha Ilaahay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii kii u rumaynaaya bayna yaday hortiisa ahaaday oo kutuba. Kitaabka Qur-aankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Wa haadaa midkaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabun kitaab weeye, mubtadae khabaray isu tahay. Kabacdi markaasi ka sifay kitaabkaasoo anzalnaa, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinow dha Ilaahay. Kitaabkaas ka wada sifaynaysaa, saddex sifaa meeshaan ku jirta. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabunta oo khabarki ah ayaa waxaa weeye saddexdan sifo aad ka sifaynaysaa. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnow dha Ilaahay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii kii u rumaynaayo bayna yaday hortiisa ahaaday oo kutub ah weeye. Iyo welitundira inaad digtidow dha Ilaahay, ayaduna waxay ku cadfan tahaa layidhi macnaa maa qablahu weeye, oo waxaa la leeyahay anzalnaahu waanu dejinnay lilbarakati watasdiiqi welitundira, saas weeye. Kitaabka Qur-aankaa waanu dejinnay, barako iyo rumayn ayaanu u dejinnay, iyo welitundira inaad digtid, weliyundirana waa la yidhaha inuu digo kitaabku weye markaas. Iyo welitundira inaad digtid sayidka Maxamedka ahow ummal quraa qaryayaala hooyadooda aad ugu digtid, ummal quraa qaryayaala hooyadooda aad ugu digtid. Ummal quraa waxaa weeye waa Maka layidhi, waxaa weeye wixii adduunka magaalo ku yaaloo dhan ayada ayaa asal u ahoo maaragtay hooyo u ah weeye. Ummal quraa qaryayaala hooyadoodow dha Ilaah ad ugu digtid, iyo waman duul xawlahaa hareerheeda ahaaday. Waman xawlahaa waxaa weeye saa'iru naasaa loola jeedaa, dadka intiisa kaleento. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatusalaam risaaladiisa waxa weeye caam weeye, khalaa'iqdoo dhan waxa weeye jin iyo insi inay raacaan ayaa waajib ku ah weeye. Waman xawlahaa saas weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaaya bilaakhirati aakhirada rumaynaaya, yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilqur'aani qur-aanka way rumaynayaan. Wahum ayaguna ayuu dha Ilaahay calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa xifdinaayo weeye. Qur-aankan waxaa rumaynaaya Ilaahay nooga warramaya. Waladiinadaanu oo maaragtay mawsuulkaanu waa mubtada weeye. Yu'minuunana waxay silatulmawsuulay noqonaysaa, bilaakhiratina way ku tacalluqaysaa yu'minuunadaas weeye. Yu'minuuna bihina waxaa weeye khabaray noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay yu'minuuna rumaynaaya bilaakhirati aakhirada rumaynaaya, yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilqur'aani qur-aanka way rumaynayaan. Qur-aankan wax rumaysan waa qof aakhiro rumaysan. Wahum ayagu ayuu haddana dhah Ilaahay dadka aakhiro rumaysanoo qur-aanka rumaynaaya calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa xifdinaayo weeye. Ama meeshaan waa la xaalay karaahoo faacilka yu'minuuna laga xaalaynayaa wowda ah. Wal xaal hum ayaguna ayuu dhah Ilaahay ay rumaynayaan calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ay xifdinayaan. Salaadooda ayay xifdinayaan buu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala.
Hadda salaada ayaa la khasisay baa layidhi oo dikriga lagu khasisay. Maxaa yeele salaaddu waxaa weeye ashrafu alcibaadaat weeye, cibaadada midda ugu sharaf badan weeye, cibaado oo markaasi jawaarixda laga samaynaayo midda ugu sharaf badan weeye. Haddana waxaa weeye arkaanta islaamka bacda tawxiid ayada ayaa ku xigta. Marka waxaa weeye dadka mu'miniinta ah oo ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey inay yihiin baa ilaahay sheegay dadka qur-aanka rumaynaaya, haddana dadkaas inay yihiin dad salaadooda xifdinaaya ayaa alla noo sheegay subxaanahu watacaala. Salaadda marka waxaa weeye xifdinteedu muhiim waaye in salaadda la iska ilaaliyo. Waman adlamu yaa ka dulmi badanow dha ilaahay miman duul yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi ilay korkiisa kadiban baan ku abuurtay. Istifaamta hadda ka horaan soo marnayo istifhaamu linkaari bimacna nafyi weeye. Waman adlamu mantu waa ismu istifhaam oo mubtadaa weeye, adlamuna khabarkeedi weeye, kadibanna waa tamyiisaa laga dhigi karaa weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waman adlamu yaa ka dulmi badan miman duul iftaraa abuurtay calallaahi ilay korkiisa kadiban min kadibin been ku abuurtay oo nabinimo sheegtay isagoon laga nabi dhigin nabinimo sheegta weeye. Waan sheegi doonaa. Ow amase qaala yidhi uuxiya ilaya waa la ii waxyooday walxaal lam yuuxa ilayhi aan loo waxyoonin shay-un shay aan loo waxyoonin. Ow ambase qaala yidhi yow dhah ilaahay uuxiya ilaya waa la ii waxyoodoo waxyi ayaa la ii waxyooday sidii nebi Maxamed calayhi salaatusalaam oo kale ayaa la iigu waxyooday walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi isaga xaggiisa shay-un shay aan loo waxyoonin, ayadoo waxaa weye waxba aan loo waxyoonin oon xag ilaahay waxba looga waxyoonin. Bal istawatu shayaadiinu shayaadiin ayaa hoobisoo lumisay, caqligaa ilaahay ka siibay, samcigiisaa ilaahay daboolay iyo qalbigiisa, basarkiisa ilaahay daboollo ayuu yeelay. Marka hadda ninkaas wuxuu ahay ninka la dhihi jiray Musaylamatulkadaab weeye oo nabinimada sheegtoo laciinka ahay. Wuxuu dhahay baa la yidhi qur'aan ayaan maaragtay sheegaya how dhahay. Markay soo degtay suuratul Kawsar ayaa wuxuu dhahay baa la yidhi waxaa weeye ilaan suurad yar waaye, wuxuu yidhi suuraddan oo kale ana laygu soo dejiye iga dhegaysta. Sheegaa la yidhi markaasuu wuxuu dhahay innaa acdaynaaka alcaqcaq ayuu dhahay, fasalli lirabbika wascaq ina shaani'aka huwa alablaq ou dhahay, iyo waxyaabo kalantoodoo khuraafaad. Markaasaa waxaa la yidhi war xataa carabiyadiiba waa ka baxdaa layidhi, waxaa sheegaysa iska daaya. Marka ninkaasay ku soo degtaa layidhi sida maaragtay mufasiriinta u badan yihiin weye. Saasaa markaasaa leeyihi. Waxaa kaloo la sheegaa layidhi waxaa la sheegaa layidhi rasuul ayuu usoo diraa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam isagoo warqad usoo dhiibay. Laba nin ayuu ku soo diraa layidhi, Musaylamatulkadaaba warqad soo diray, laba ninuu ku soo diray, markaasuu nabigu usoo diray. Markaas isagoo ku dhahaayo min cindi Musaylama rasuulillaahi, warqadan waxay ka socotaa Musaylama oo rasuul ilaaheeya ilaa Muxamedin rasuulillaahi, Muxamedoo rasuul ilaahi u socotaa. Amaa bacdi ou dhahay fa ina alarda, intaas kadib ou dhahay arladu baynanaa nisbayni, Muxamedow arlada ani adiga waa noo qaybsan tahay oo laba rasuulaana. Warqaddii markay nabiga soo gaarta calayhi salaatu wasalaam labadi nimoo waday warqadda waxau dhahay atashhadaani lahu birisaalati u nabigu ku dhahay ninkaas rasuulnimaad u qoraysiin. Markaasay nacam dhaheen. Dad dhunsan la weymaayo lagu shaqaysto weligeed. Daalimka ama faajirku sidiisaba waxaa adduunka taariikh soo dhacday ah inuu dad lunsan oo axmaqiina oo ku shaqaysto uusan weynayn. Mar walba adduunka wax dulliya waa laga helayaa oo qof hadduu xumaado dad sidiisa waa helaya sidiisaba, wax sunnada ilaahaya waaye. Markaasay waxay yidhaahdeen markhaati baan ka nahay inuu rasuul yahay Musaylama. Markaasuu nabigeenu wuxuu dhaha layidhi calayhi salaatusalaam lowlaa ana rusulow dhahay laa tuqtalu ladarabtu acnaaqakuma ayuu dhahay. Haddii aysan jiri lahayn inaan rusulka aan la dilin, maxaa yeelay erge lama dilo sideedaba. Waxaa weeye caadaadka iyo dhaqanka iyo diimaha waxaa mamnuuc ku ahay in erge la dilo. Colaad kasta haddaydin dhex taalane qofka ergadaa sidiisaba lama dilo, qoorta ayayna ka goy laha haddaan taasu jiri lahayn. Laakiin hadda waxaa weeye dad ergaha siinow dhahay. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam warqad ayuu u qoraa layidhi isaguna oo nabigu ku leeyahay calayhi salaatusalaam min cindi Muxamed rasuulillaahi ilaa Musaylamata alkadaab. Musaylamatu alkadaabay u socotaa. Amaa bacdu fa ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arladan ilaahay baa iskale, qofkuu doono ayuuna dhaxal siinaya addoomankiisa, Ciribta wanaagsanna mutaqiintay u sugnaata, saasuu ku dhahay. Marka Musaylamatulkadaab nabiga calayhi salaatusalaam wafaadkiisa agteeda ayaa la dilay. Saasaa markaasa hadda ka horna waan soo marnay, hadda kabacdina waan ku tegaynaa taariikhdiisa idoo intaan kasii bayaan. Marka ninkaas ayaa hadda laga wadaa ha layidhi, iyo qof kastoo isku daya. Dad badanoo hadda nabinimo sheegta nabigu waa sheegay calayhi salaatusalaam, dad fara badan ilaa 30 ayuu ku sheegay inay soo baxayaan isaga bacdigiisa oy nabinimo sheegay, intaasna waa la arkay baa layidhi. Iyo waman duul qaala yidhiyow dhah Ilaahay, sa unzilu waa laygu soo deji doonaa misla maakii masalkiisa anzalallaahu alla uu soo dejiyey. Waa qoladaas mustahzi'iintaa weeye oo yidhaahdeen low nashaau laqulnaa misla haada, annagu haddaan doonayna yidhaahdeen waxaan Maxamed sheegaa waan sheegi karnaahay dheheen. Iyo waman duul qaala yidhiyow dhah Ilaahay, sa unzilu waa la soo deji doonaa, sa unzilu waa la dejinayaa misla maakii masalkiisa anzalallaahu alla uu soo dejiyey ayaa annagana laku soo dejinayaa. Kuwaas wax ka dumi badan ma jiraan weye. Ma'aalkooda qiyaamaha Ilaahay ka warramaya alla wuxuu yidhi walow goor tala aad aragtidow dha Ilahay sayidka Maxamedkaahow, id wakti addaalimuuna kuwa daalimiintaa kuwa hadda laga soo warramay fii kamaraatilmowti mowtka sakaraadkiisa ay ku sugan yihiin, walmalaa'ikatu malaa'igtune baasiduu aydiihim gamcahooda ay u fidinayaan ayagoo garaacayo garuumanbira ku garaacayo cadaabaayo, oo haddana u dhahaayo waktiga la cadaabaayo akhrijuu soo bixiya anfusakum naftiinna, nafta iska soo saaray leeyihiin. Alyooma maanta tujzowna waa laydin jaasinayaa cadaabalhuuni ihaanada cadaabkeeda ayaa laydinku jaasinayaa bimaakii sababkiisa kuntum ad ahaateen taquuluuna kuwa ugu qowla calallaahi ilaahi korkiisa hayra alxaqi xaq keyrkiisa uu qowle. Nabinimadii iyo waxyiga aad sheegateen daraaddeed ayaa laydin cadaabayaa. Oo wa kuntum aad ahaateen can aayaati ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya. Haddaad arrintaas arki laheede jawaabulow ayaa maxduufa, la ra'ayta amran fadiican soo qadaro, amar foolxun baad arki laheeday, amran cadiiman amar weyn, xaalad oo aad iyo aad u daran oo u ba'an oo nimankaas haysata ayaad arki laheedow dha Ilaahay. Maxaa yeele kaafiroo dhan sidaas ayaa loo cadaabayaa, ruuxda waa lagu dhibayaa, si xun ayaa nafta looga qaadayaa. Walow goortara aad aragtidow dha Ilaahay, id waqti addaalimuuna daalimiintowdha Ilaahay fii khamaraatilmowti fii sakaraatilmowti mowtka sakaraadkiisa ay ku sugan yihiin, qamrada mowtkoo daboolaysa, walmalaa'ikatu malaa'igta oo waxaa weeye malaa'igti oo waxaa weeye malakulmowt iyo acwaantiisi oo si cadaaba uga qaadaya nafta, walmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiihim gamcahooda ay u fidinayaan. Waa la garaacayaa weeye gaalka, waxaa weeye marka ruuxa laga qaadaayo waa la dilayaa weeye, markaasaa waxaa weeye aad iyo aad ayaa ruuxda loogu adkaynayaa. Wanaasicaati qarqan wanaasidaati nashra waa towdha Ilaahay, oo nas ayaa looga qaadayaa weye. Mu'minkana waxaa weeye dhiftin la furaayoo kalea looga qaadaya. Marka waxay u leeyihiin malaa'igtu akhrijuu soo bixiya anfusakum naftiina, iska baxsa idinku nafta iska soo saara, idoo la dilayaa saas leeyahay. Alyawma maanta tujzawna waa laydin jaasinayaa cadaabal huuni ihaanada cadaabkeedaa laydinku jaasinayaa, bimaakii sababkiisaana laydinkuu jaasinayaa kuntum ad ahaateen taquuluuna kuwa ugu qowla calallaahi ilaahi korkiisa hayra alxaqi xaqeyrkiisa, nabinimadii iyo waxyigii aad sheega jirteen oo been tahay, oo wa kuntum ad ahaateen can aayaatihi ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska weynaysiye ad ahaateen can iliimaani bihaa weeye. Jawaabulow maxduuf waay saan horuu sheegnay, la ra'ayta amran cadiiman weye, amar weyn baad arki laheed, macnaha shiddo weyn baa meeshaas taalla, laakiin maanta war uma haayaan marka ay ku tagaana sawar jiraa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaa loo leeyahay qiyaamo markay yimaadaan, walaqad xaqeeqehe ji'tumuunaa waad noo timaadeen, waad noo timaadeen furaadaa idinkoo kali kali ah, waxaa weeye munfaridiina can ilahli waalmaali waalwaladi, idinkoo waxaa weeye aan ahal wadanin, maal aan wadanin, owlaad wadanin ayaad noo timaadeen baa la leeyahay. Hadda qaa'ilkaana laysku khilaafo, waxa sidaan dhahaaya waa Allah la yidhi subxaanahu watacaala, qaarna waa malaa'igta yidhaahdeenoo turjumaan ilaahay ka ah. Horta dhihiddu mar walba ilaahay u noqonaysaa ee in ilaahay subxaanahu watacaala toos ugu dhahaayo bilaa waasida iyo biwaasidati almalaa'ika in loogu dhahayo, labadaasaa markaasaa laysku khilaafay. Wala wallaahi ayaa la leeyahay qad xaqeeqehe ji'tumunaa waad noo timaadeen furaadaa idinkoo kaliya oo waxaad wadatiin la'aan la arag, xufaatan curaatan qurlan weeye, ayagoo kaballa oo waxa weeye waxay imaanayaan ayagoo kaballa.
Oo waxaa weeye buurya qabyaa oo haddana qaawan ayay imaanayaan. Maalinta qiyaama saasaa la imaanaya, waa cinda alxisaab weeye. Marka hadda aayaddan uma anfinaysaa layidhi inay soo baxayaan qubuuraha ayagoo karfantooda wataa layidhi, laakiin markii lasoo kulmiyaa layidhi oo maxsharka la isugu keeno oo qoraxdu ay madxaa u soo dhowaato ayaa karfantu ka duulaysaa ha layidhi. Karfanta markaasay hawada ku duulaysaa, markaasay waxay noqonayaan xufaatan curaatan gurlan ayay noqonayaan. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu waa ku tegi doonaa. Marka waxaa la leeyahay saan idiin abuurnay, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay ayaad noogu timaadeen awala marati maratii u horraysay. Adduunka markii laydin abuuraya saad aheedeenaad ku timaadeen. Maxaa yeele adduunka markii hooyadaa qofku markuu hooyadiiska soo baxo kaba ma qabyo weeye, buuryadiisa wuu qabaa, waa qaawan yahay. Wa taraktum maad ka soo tagteen ayaa la leeyahay maakii khawalnaakum aan idin siinay, maalkii aan idin siinay waad ka soo tagteen. Wa taraktum maad ka soo tagteen maakii khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum dhabaryaalkiina gadaashoodaad uga soo tagteen, adduunyaad uga soo tagteen weye, bikayri ikhtiyaarikum, adinkoon ikhtiyaar lahayna ayaad ka soo tagteen oo ikhtiyaar la'aan ayaa laydinka soo waday. Maxaa yeelay adduunyadatan qof walba asagoon ikhtiyaar lahayn ayaa laga wadayaa, qof ilaahay uu la tashanaya ma jirto. Waxaa loo baahan yahay meel aan gaarayna ilaahay baa yaqaana. Maanta adduunyadu nala siman tahay inaan macnaha ilaahay daacadiisa aan ku dadaalno oo rabbigu maalintaas sida uu noogu naxariiso lahay oo ilaahay rilihiisa aan ku heli lahayn inaanu ka shaqayno ayaa laabudda ah weeye. Qof waxaa weeye ikhtiyaarkeeda adduunkan ku timida ma jirto, qof adduunka ikhtiyaarkiisa uga tegaana ma jiriyo. Dad waxaanu nahay ilaahay baana maamulanaaya, waxaan lahay xoolo la leeyahay ayaan iska nahay oo sidii la doono la yeelaayo. Marka waxaa la rabaa qiyaamada iyo waxa soo socda in loo tooghaayo oo markaasi aad iyo aad loogaga fikiro ayaa laabud ah weeye. Marka alla wuxuu leeyahay waxaad ka soo tagteen waxaan idin siinay waraa'a duhuurikum. Haddana waxaa loo leeyahay iyadoo la tawbiiqinaa la haydaartaynaayo, wamaa naraa ma arkayna macakum micigiina ayaa leeyahay shufacaa'akum shufacadiinni. Gaaladii baa waxaa leeyahay asnaamtaad caabudi jirteen arki mayno, alladiina shufacadaasoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum ay fii istixqaaqi cibaadatikum weeye, cibaadadiinna mutaysigeeda shurakaa'u shuraka inay ilaahay ku leeyihiin. Maxaa yeele waxaad dhihi jirteen cibaadadatan qaybay ku leeyihiin, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allaahi zulfaa. Alladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum cibaadadiinna mutaysigeeda shurakaa'u shuraka inay alla ku leeyihiin, kuwii aad sheegi jirteen maanta lama arkaa la leeyahay. Laqad xaqeeqee taqadaca waa go'go'ay baynakum xiriirkiina ama baynukum waa la dhihi karaa, xiriirkiina waa go'ay, xiriir maanta iskuma haysaan weeye. Wadalla waxaa lumaa la leeyahay cankum xaggiina mushrikiinow maakii kuntum ad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta. Wadalla waxaa lumay, dahaba waxaa tegey weeye cankum xaggiina maakii kuntum ad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta adduunyada. Oo waxaad dhihi jirteen way noo shafeecayeen, maantana arrintaas meesha ma taal. Dhowr adilaa ilaahay subxaana watacaala halkaa noogu sheegaya oo markii ilaahay uu noo soo sheegay tawxiidka oo laga warramo iyo wixii ku tacalluqa, waxaa ilaahay raacsinayaa wax tusinaya tawxiidkaas oo adilooyina weye. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala in allaaha allow dha ilaahay faaliqulxabbi xabadda allaha dhambalaayo weeye, iyo wanna waa lafta allaha dhambalaayo weeye. Yukhriju alla waa soo bixinayaa alxaya midka nool ayuu soo bixinayaa, min almeyiti mid dhintay ayuu ka soo bixinayaa. Wa mukhrijulmeyiti meyidaa ilaahay soo bixinayaa, min alxayi mid nool ayuu ka soo bixinayaa. Daalikum kiinaas faaliq ahoo mukhrijkaahu allaahu alla weeyow dha ilaahay, fa annay kayfa sideebaa tuufakuuna laydiin ilayaa. Marka alla waxa uu yahay awoodda ilaahay uu ku sifoobay iyo qudrada alle ayaa ilaahay noo tilmaamaya. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala in allaha alle faaliqulxabbi xabadda allaha dhambalaayo weeye, shaaqilxabbi weeye cani nabaati weeye. Xabaddu waxaa weeye wixii markaasi oo waxaa weeye nabaadku uu ka soo dhalanaayo sida geleyda, masagada, digirta, waxyaabahaasaa loola jeedaa. Iyo wanna waa laftow dha ilaahay, laftane timirta iyo waxaa weye wixii la mid aho wax laf ka soo baxaa jira oo laf ka dhasha, iyo cinabka iyo wixii laf ka dhasha, waxna waxaa weeye xabaday ka dhashaan, waxna lafay ka dhashaan weeye. Labadaasba ilaahay waa midka dhambalaayo weye oo ka soo dhambalaya nabaadka ka soo dhambalaayo. Haddana alla waxaa weeye dha ilaahay Yukhriju alxaya, midka xayiga ahoo nool kan soo bixinaayo weeye alle, min almeyiti meyidka soo bixinaayo. Masalanba waxaa weeye insaanka iyo daa'irka xayi baa ilaahay soo bixinaya. Xayi waa insaanka. Maxaa laga soo bixiyey? Mani oo markaasi wax dhintoo kalaa. Inkastoo manidu markaasi la yidhaahdo waxaa weeye ay ku jiraan markaasi wax noolayaala ay ku jiraan, laakiin wax hadda il mujaradaa lagu arkaayo maahan ilaa bil maykariskoob, mayskariskoobkaas in lagu fiirsho mooye, wax hadda markaasi waxa weeye il ay arkaysa ma ahan. Oo waxa weeye xayawaanaadka la yidhahdo xayawaanaatulmanawiya waa jiraa oo manidu xayawaanaadaa ku jira, laakiin xayawaan oo hadda markaasi il caadiya lagu arkaayo ma ahan weye. Marka maadaama saas ay tahay, ilaa ashyaa markaasi mukabaraad ah in lagu fiirsho mooyaane si kale andaan lagu arkaynin, waxaa laga cabiraya markaasi meyd. Insaankii baa marka laga soo bixiyaa nool weye. Shimbirka isagana waxaa laga soo bixinayaa ukunaa laga soo bixinayaa. Wa mukhrijulmeyiti ow dha ilaahay, meyid ayaa alla soo bixinayaa min alxayi, mid nool ayuu ka soo bixinaya. Haddana meyidaa ilaahay soo bixinaya. Meyidku waa sida cagsigeeda nudfadi waaye, waa manidi weeye. Manida marka waxay ka soo baxaya insaankibay ka soo baxay iyaduna. Waxa weeye ukunti ayaduna shimbirkii noolaay ka soo baxaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ilaahay subxaanahu watacaala meyid ayuu soo bixinayaa. Meyidka marka waxaa loola jeedaa waa kaafirka weeye. Xayi baa laga soo bixinaya, xayigu waa mu'minkaa layidhi. Haddana waxaa weeye ilaahay wuxuu soo bixinayaa xayi buu soo bixinayaa oo mu'minka ah, meyidaa laga soo bixinayaa oo gaalka ah weeye. Maxaa yeele waxaa dhacaysa qofka mu'minkaa inuu gaal dhalo. Hadda nabiyullaahi Nuux wiilkiisi Kancaan ahay gaalow ahay, rasuul baana dhalay. Nabiyullaahi Aadam aabbihiisa Aasar sida raajix aan soo maraynay gaal buu ahay, taasna waa lagu fasiraa iidana. Daalikum kiinaasow dhah ilaahay khaaliq ah oo mukhrijka ah allahu alla weeye. Mubtadaya khabaray isu tahay. Fa annii kayfa sideeba tuufakuuna laydiin ilaahu dhah, see iimaanka laydinka iilaa allah sidaasa inaad rumaysaan ayadoo xujadaas cad meesha ay ku quntay. Haddana alla wuxuu yidhi adilada baa socota, faaliqul isbaaxi, subaxa allaha dhambalaya weye alle. Masdar oo bimacna subxiya weeye, shaaqu cumuudi subxi weye, subaxa tiirkiisa ilaahay soo dhambalaya. Waxaa weeye subaxu waxa awalu maa yabduu min nuuri nahaar weeye, maalinta nuurkeeda waxa bilaaban ugu horreeya weeye oo dulmiga mugdiga ka soo baxaaya. Faaliqul isbaaxi ow dha ilaahay subaxa kan dhambalaya weeye alle. Wa jacala leyla habeenka kan ka yeela weeye alle sakanan mid la askuno oo la xasilo. Wa jacala leyla habeenka kan ka yeela weeye alle sakanan mid la xasilo. Ama wajaacilu leyli qirada bi camalka la akhriyo, habeenka kan ka yeelaa weeye alla sakanan mid la xaskuno, mid la xasilo. Taskunu fiihi alkhalqu weeye min atacabi. Maxaa yeele habeenkii khalqigu waa nasanayaan, shaqadii maalintii lahaa laga nasanayaa. Wa shamsa qoraxda iyo walqamara dayaxane xusbaanan xisaabkan ka yeela weye ilaahay. Wa shamsa ayuu dhah ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda iyo walqamara dayaxa haddii la nasbiyo waxay ku cadfan tahay maxaluleylka weeye. Wajaacilu leyli sakanan wa shamsa walqamara weeye, ama wajacala leyla haddii la yidhaahdo meeshaasay markaasay ay ku cadfan tahay weeye. Xusbaananta markaas iyaduna waxay ku cadfan tahay sakanantaas weeye. Marka waxaa ku sugan baa alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin weeye, oo markaasi jaaciludaas weeye. Taqdiirtu waxaa weeye wajaacilu shamsi, wajacala shamsa walqamara xusbaanan weeye. Marka hadda jaa'is weeye xagga nuxaadda markii la yidhaahdo in markaa halkaas meel lagu wada cadfo. Wa shamsa qoraxdana ka yeelowdha ilaahay iyo walqamara dayaxa xusbaanan xisaab ka yeelay. Qoraxda iyo dayax xisaabaa laga yeelay. Maxaa yeela awqaadda ayaa lagu xisaabayaa sida noo imaan doonta aaya suuraturaxmaan nooga imaan doonta. Daalika kaas la soo sheegowdha ilaahay, daalika kaas la soo sheegowdha ilaahay taqdiirulcasiizi allaha casiiska ah oo qaalibkaa qadaridiisa weeye, alcaliimi oo ku cilmiga leh khalqigiisa. Waxaa weeye ilaahay wuxuu yidhi xusbaan ayaa laga yeelay, macnaha xisaab weeye, awqaadda ayaa lagu xisaabaa. Oo waxaa weeye labdan lahaa weye waa lagu koobayaa. Marka waxaa laga wadaa waa calaamatu labdi, laakiin qoraxdaa la yidhi dawaraankeedu waxaa weeye sanadka oo dhan waa soconahaa la yidhi. Laakiin waxaa weeye qoraxda iyada dawaraankeedu waa shahri weye, shahriyaa la yidhahdaa. Waxaa arrintaas loo yidhaha addoomanka nafci ilaahay uu ku nafci siinayo weye.
Diin iyo adduunyada weeye. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi wahuwa aladii jacala shamsa liyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada siniina walxisaab. Haddii Ilahay yidhahdo waanu kutegi doonaa suuratu Yuunus weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala daalika kaas la soo sheegay intaa hadda Ilaahay qudradiisa waxdaniisa u daliiloo Alla uu wehaysiiyey taqdiirulcasiizi Allaha qaalibka ah qadaridiisa weeye. Waa qadar Ilaahay subxaanahu watacaala, taqdiir Alla weeye, Allaha mulkigiisa qaalibka ku ahoo wax Ilaahay la muqaalabootami kara, alqaalibu calaa amrihi weeye, Ilaahay amarkiisa midka qaalibka ku ah weeye. Alcaliimi oo haddana ku cilmila khalqigiisa Ilaahay caalim buu ku yahay. Maxaa yeele waxaan dhan oo Ilaahay uu abuuray iyo waxa uu u sameeyey Alla subxaana watacaala caalim ayuu ku yahay. Alcaliimi ay dulcilmi taam weeye, cilmi oo taama ayaa Ilaahay subxaana watacaala u sugnaaday oo wax walba Ilaahay cilmi ayuu ku leeyahay. Haddana waxa weeye shay walba Ilaahay maxalkiisa ayuu dejinayaa oo shay walba sida uu yahay ayuu Alla ku ahaysiinayaa. Marka taqdiir weeye Alla casiiza oo caliima taqdiirkiisa weyow dhah Ilaahay subxaana watacaala. Casharkeenna meeshaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.